Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Kanguva Day. Wax allaale wixii ay soo sameeyeen dalxiis iyo socod iyo promotion maanta ka saameyn badan, sababtoo Surya wuxuu ku laabtay home market, gurigiisu ku laabtay Chennai. Waxaa loo qabanaa xaflad waali ee garoonka loo yaqaanay Nehru Jawru Stadium lagu qaban dhankaas iyo Chennai ku yaalo. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay ilaa iyo 20,000 oo qofood iyo ka badan ay imaan doonaan si ay kaga qayb qaataan eventigan weyn. Haddaba Surya waxaa le promotionka Chennai uu ka sameynaya waxay noqon doontaa tii ugu weyneed ebed uu ka sameeyo, waana filimkiisa ugu weyn Kanguva uu la imaaday. Reer Bombay hadday usoo baxeen oo Delhi garab istaageen, sidoo kale Hyderabad si waali loo garab istaago, waxaa le garoon weyn in la kareeyay waxaa ugu wacan saameynta Surya uu leeyahay. Jeestoole iyo Vijay garoon weyn loo kareeya, ninkan wuxuu raggaas iska barbareynaya sida muuqato. Marka Kanguva hadda wuxuu noqday huge movie noqday, budget ahaan kaliya ma ahanay hadal hayntiisa. Marka boosteradaas usoo jeedin laga soo bandhiga, boosterkaas ujeedin labada version, Suryaga modernka iyo Suryaga oo dabcan oo boqortooyada seefta wato. Boosterkaas innaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo sii dheer oo lasoo qaata booster kale, Suryaha ujeedin oo taagano waxa wato seef miya waran wato, Bobby Deol hoostiisa fadhiyo. Waa booster kale lasoo bandhigay. Boosterada lasoo bandhigay kaartooyinka innaba caadi ma od launch lagu soo qoraa Surya doorkiisa Francis modern versionka suu u xarakeenayo doorkii hore old versionka. Dabcan sida uu waa film adiga laga yaaban yahay, kolley siiva kaliya ku xiranta maana directorka suu sheekada u dhigo. Filimkan waxaa waaye wax kastoo hadalhayn waa isugu dib dhacsan tahay, cirka saruu maraa ee Kanguva. Daawashadiisa waxaa ka dhiman 19 cisho. Wuxuu soo baxaan saan ka warqabno 14-ka November uu soo baxaa. Tiyaatarada ugu badan la siin doonaa meel kasta, dibad iyo dal. 350 crore budget galsho waxaa leeyahay filimkan wuu soo celin doonaa. Marka maanta waa maalintii Kanguva Day, martida imaan doonta Chennai iyo wixii laga sheegay fagaaraha waa arki doonaa, laakiin trendingka filimkan uu sameynaya waali ee team Zaki Media. Marka commentiyadina ka dhiibta in Kanguva promotionkiisana maanta kuma eke. Ogaada, haddii Chennai laga dhamaado, meelo kale oo Hindi iyo lasii tegi doonaa, Bangalore iyo dhankaas Koji, xarunta Malayalamka iyo meelo badana la tega adi. Xitaa waxaa lagu la tegi doonaa Dubai la tagaa, Malaysia la tagaa. Teamkan waa soo jeesteen, waxay rabaan filimkooda in hadalhayn waali u sameeyaan dibad iyo dalsi, maalinkiisa kuwaad ganacsi ahaan uu 100 crore ugu bilowdo. Bobby Deolna laadar uu ka yahay, Suryaha hogaamiyuu ka yahay, Disha Patani atirisho koowaad. Waa filimada ugu waaweyn ee sanadkan soo baxayn. Kanguva anisan isdhahay film weyn wuu ahaa, laakiin mar marka dambe soo ciwaanada u sameynaya, promotionka loogu sameynaya, teamka horta marketing wise waa isdhiseen. Marka hadda kalsooni badan ku qaba filimka inuu 100 crore day one ku bilaaban karo, Suryana uu levelkiisii level A kusoo laaban doono, maadaama tan iyo karoonihii ninkan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada, daawadayaal, qaybka markii aan eegno filimka Devara maba hakanayo, toddobaad kale uu sii gudagale uu sii qaraaban doono. Kolley toddobaadkan ugu dambeysa isleeyahay 31-da Octoobar waa maalmaha Diwaaliga, magaalka waa lagala wareegi doonaaye. Laakiin NTR star powerkiis innaba caadi ma ahan. Shabakad T2B waxay leeyihin filimkan faa'iidada 70 crore laga helay waxbuu ku darsan doonaa, waana blockbuster dhammaystiran. Sidoo kaleetana mashruucan wuxuu kusoo aadaa xilli ee filim la-aan magaalka jirta uu iska baashaalayaa. Saa darteed marka haddii aan firino filimkan waxyaabaha dheeraadka maanta laga soo daabacay, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, in uu saaran yahay 29 maalmood oo filimka masraxa saaran yahay. Week 5 oo hadda gudagala sida muuqato. Wuxuuna soo xaray dhulweynaha Telugu 233 crore bar, shareka laga helna waa 160 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 444 crore. Qolyaha cadaaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 254 crore. Sidaa darteed 184 crore filimka laga raba wuu soo celiyey, 70.29 crore oo faa'iida laga helay. Devara marka waa blockbuster, 29 maalmood magaalku saaran yahay. Xitaa day 29 filimkan 50 lagu keenay sida muuqato, waa sii gadmooya. Marka maanta oo Sabdi ee 30aad iyo Axad oo 31 u tahay, labadaas maalmoodna 2 crore iyo 3 crore wuu gaari doonaa. Marka hadduu 444 crore maraya, waxaa isleeyahay kalsooni ee ma dhahna 450 crore wuu gaari karaa. Idinka idiin daya taas, bal commentiyada ka dhiibta, laakiin almost job dhan waa filimkan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Jeestoole filimkiisana inta isbuucan ka dhiman iska sii qaraabanaa, 16 maalmood iyo ganacsigiisa. Aan soo qaadana filimka Vettaiyan ee dhulweynaha Telugu. Horta waaba ku adagtay lacagtiisa inuu soo celiyo, 20.90 crore kasoo xareeyay, 10.87 crore Telugu laga helay. Sidoo kaleetan 61% lacagtiisa soo celiyay. Marka hore 18 crore dabcan lagu gatay, haddana waxaa u dhiman 7 crore inuu soo celisho. Telugu xitaa fashil uu ka yahay. Telugu marka ka tagna, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 98.90 crore. 100 crore Tamil wuu gaara, laakiin lacagtii laga rabo ma kasoo celin karo. Telugu saan sheegna waa 21 crore uu ku dhow yahay. Karnataka 22.90 crore, Kerala 15 crore, Hindi inteeda kale 6 crore, suuqada caalamka 79 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa filimka Vettaiyan oo xala aan daawano ka sheekeysana movie reaction aan ka sameynay. Ganacsigiisa guud worldwide gross waa 243.65 crore. Waxay u badantahay asna 250 crore inuu gaari doono lifetimekii, sidaas uu flop ku noqonaa. Qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay keeneen 119 crore, waxay ka dhigantahay 73% lacagtiisa wuu soo celiyey. Filimkan 162 crore laga rabo Dib inuu soo celisho waxay ka dhigan tahay marka hadda 42.93 crore ama 43 crore u dhima inuu soo celisho, wayna ku adag tahay. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, maalinkiisa 16aad wuxuu keenay 1 crore filimkan soo xareeyay. Qolyaha cadaaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 55 crore. Devarana maalinkiisii 29aad wuxuu keenay 50 lakh, kana maalinkiisa 16aad 1 crore keenay. Waaba iska ag dhow yihiin sida hadda muuqataba magaalka. Marka Devara inuu kusii hari doonay u badan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkay gabadha lagu magacaaba Rhea Chakraborty culeys badana ka degay kadib markii maxkamadda ay sheegtay kiiska Sushant Singh Rajput inaysan ayada dabcan wax dembi aysan lahayn ama aysan ku lug lahayn. Maxkamadda sare ee Hindiya gabadhan dabcan hadda fasaxday. CBI da waa ka warqabnaa markii ay baaritaan sameeyeen qolyaha dabagalka Hindiya in gabadhan su-aalo badan ay weydiiyeen, waxyaaba drugs iyo waxaas iyo waxyaaba waxaa jira laga helay guriga Sushant Rajput iyo gabadhan gurigeedii waxaa la saaxiibay ahaayeen iyo balwaday wada lahaayeen iyo kiiskiisa ka dambeysay iyo arrimo badan waxaa jireen lagu eedeeyay gabadhan. Iyo xitaa dabcan markii dambe kiiskiisa waxaa la sheegay inay iska fogeysay, laakiin hadda maxkamadda sare Hindiya waxay sheegtay hadda in gebi ahaanba gabadhan wax dembi aysan ku lahayn. Culays badanaa ka degay tan iyo markii Sushanti uu geeriyooday. Gabadhan xoogaha su-aalo badan laga keenay kiiskii Sushanti kala dhexeeyay arrimahaas, iyo waxaa la sheegay dabcan inay filimada badan weysay, qandaraas sidii filimada weysay, culays badan la kulantay, magaceeda hoose u dhacay. Laakiin hadda Supreme Court, maxkamadda sare Hindiya, haddii dhahda kiiska Sushant Singh Rajput gabadhan kuma lug lahan geeridiisii, way fasaxantahay ayadoo familka. Laakiin ay dhaheen marka hore Sushant Singh Rajput familkiisa waxay dhaheen gabadhan waxaan ku haysanaa in Sushanti accountkiisa ay marsiisay lacag gaarayso 15 crore, oo lacagtaas ahayd lacaga drugska iyo lacaga lasoo dhaqay iyo lacaga la xaday, iyo si ay Sushanti u ceebeyso dabcan accountkaas lacagaha la marsiiyey. Oday wax badanaa gabadhan lagu haystay, laakiin hadda kiiskan sida loo baarayay waxaa la dhahay dabcan nadiifaatay banaankaaga martaasoo ay ka dhigan tahay marka culeys badana ka degay ee gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegna, daawadayaal, filimka NBK 109 ciwaan laga sugaa. Sababta waxaa leeyahay ninkan Chiranjeevi filimka iraadee Nagarjuna, odaygii NBK Nandamuri Balakrishna, filimkiisa waa gabagabo shaqo ahaan, laakiin ilaa hadda laguma dhawaaqin xilliga la daawanayo. Saa darteed marka hadaleen cusubaa ka jirto oo aan soo qaadan karno waxay tahay, daawadayaal, haddii aan filino in filimkan lagu dhawaaqi doono magaciisa. Director Bobby ayaa wuxuu dhahay taageerayaasha NBK dulqaata, sababta NBK 109 baryahan barnaamij non stop NBK live duuba oo promotion oo reality video laga daawado teamkan Kanguva ku waray Suriya iyo Bobby Deol. Taageerayaasha waxay dhahay marka waxaan u baahannahay magaca filimka inaan helno. Waxaa la dhahay magaca NBK 109 waxaa loo bixiyey Daaku Maharaja, laakiin directorka hadda Kohli, ninka lagu magacaabo Bobby, wuu beeniyey. Wuxuu dhahay waxaan ku dhawaaqi doonaa 31da bisha October magaca filimkan. Sidoo kaleetana waxaa la daawanayaa feestada Sankranti 10-ka ilaa 15-ka Janaayo intuu udhexeyso, waqtigii loogu talagalay kama baaqan doono filimkan. Balakrishna wuxuu ku matalaa nin dabcan awood badan sida shaaca laga qaaday, waxayna iska hor imaan doonaa Bobby Deol oo filimkan laadarka ah. Saddex atrishana way ku jiraan filimkan saan ka warqabno: Urvashi Rautela, Shraddha Srinath gabadha lagu magacaabo, iyo sidoo kale Chandni Chowdhury. Saddexdaba doorar muhiim ay qaadan doonaan. Thamanna muusigada ayuu garaaca. Marka NBK 109 inta bishaan ka dhimana sugano si aan ciwaankiisa u helno ama magaca loo bixiya u helno. Dhinaca kale, Dhanush Raad filimkiisa Kubera waxaa shaaca laga qaaday in dhowaan la shaacin doono xilliga la daawanayo. Dhanush hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Idli Kadai uu director ka yahay ayuu haatan duubaya, laakiin Kubera hore uu dhammaystiray, waana filim Nagarjuna uu kula jiro, gangsterna uu ku matalayo, Nagarjunana askari mayl adag uu ku matalaya. Sekhar Kammula director ka ah, waa filim Tamil iyo Telugu bilingual ah. Rashmika Mandanna waxay ka tahay atirisho koowaad. Bombay City iyo Hyderabad iyo sheekooyinkiisa ku saabsan yahay. Haddaba filimkan waxaa la daawadayaal waxaa la daawan doonaa summerka 2025 ama xagaaga 2025. December la daawan lahay. December waxaa le xilliyada ugu macquulsan oo kaleeto Christmaska oo kale filimo badan mashquula jiraan. Janaayo dabcan waxaa le macquul ma inuu soo baxo. Saa darteed xilliga summerka waxaa laga bilaabay Abriil, May iyo June u badantay filimka Kubera in la daawan doono. Sekhar Kammula director filimkan kewana pan Indian project, halka Devi Sri Prasad ama DSP ninka lagu magacaabo muusigada uu garaacayo sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, daawadayaal, waxaa qaybkii haddii aan sii filino filimka lagu magacaabo Jigra oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, wax nafla u kordha ma leh. Maalinkiisii 15aadna 40 lakh ayuu keenay. Sidaas ayuu filimkan nagu daayay oo hadda wax badan lagama filan doono. Venom: The Last Dance isigana markii aan filino, bal intaan Venom u gudagelin waxaan soo qaadanayna, daawadayaal, filimka Vicky Vidya Kohowala. Asigana halkee ayuu maraa? 65 lakh ayuu keenay oo Rajkumar Rao hogaamiyey kadhay 15. Labadan filim markii laisugu daro ganacsigooda hal croreba kama badna sida haatan lasoo daabacayo.
Labadan filimba hadda wax naf loo laga filinayo male, waxayna u badan tahay dabcan inay yara fashilmi doonaan ama aysan socon doonin, sababto waxaa leeyahay Jigra 30 crore hadduu gaaro cimri ahaan ama 32 crore kama badin doono. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Vicky Video Kawo Wala Video asigana hadduu u bato 40 crore uu gaari doonaa. Marka labadan filim wadar ahaan lifetimekooda 70 crore ma dhaafi doonaan. Marka another failure ay ku tahay Bollywoodka, laba filim oo level dhaxa hadiiba ay gadmi waayaan. Waxaa la leeyahay marka meeshan hadda wax badan oo laga filanayo ma leh sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan filino ciwaanada kale aan soo qaadan karno, waxaa qeybka filimka Venom The Last Dance ama Venom 3 ayaa waxaa leeyahay dabcan wuxuu si fiican kaga gadmayaa, si gaara markii loo fiirsho reer magaalka ayaa dabcan si fiican u daawanaya gudaha Hindiya, taasoo ka caawinaysa 2 days inuu si fiican u gadmay, collectionkiisa gudaha Hindiyana ee sare u kacay. Hadda waxaa leeyahay marka filimkan weekendiga uu qaadana waxay u badantahay 20 crore, 25 crore uu gaari doono Venom, oo wuxuu ka fiican yahay filimada Bollywoodka ee masraxa saaran. Asna Venom waxaa leeyahay Tom Hardy hogaamiye ka yahay gudaha Hindiya, hal toddobaad loo ka gadmaa, sababto laga bilaabo toddobaadka markuu dhamaado 1da bisha November magaalka waxaa la wareegi doonaa, saa ka warqabna, filimada xiisaha badan ee aad iyo aadka loo wada sugaya, Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Marka hadda waxay kaga dhigan tahay Venom The Last Dance wuxuu marayaa 2 days 11 crore gudaha Hindiya kasoo xaray. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 4.60 crore, maalinka labaadna wuxuu keenay 6.20 crore. Saa darteed markuu dhawaad 11 crore 2 days kusoo xaray, Sabdi Axad uu ku darsanaya, waxaa leeyahay 25 crore inuu keeni doono u badan tahay weekendigiisa Venom ee The Last Dance sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa la rajeynaya dhanka Hollywoodka markii la fiiriyo inuu wacdaro dhigi doono. Expectationka la qabo waxay tahay 65 milyan inuu kasoo xareyn doono gudaha Mareykanka weekendigiisa koowaad, overseaskana uu ka keeni doono se u badan tahay 115 milyan, 180 milyan, ilaa waxay u badan tahay 200 milyan oo doolarka Mareykanka Venom 3 inuu ku bilaaban doono weekendigan marka la dhaho dibad iyo dal. Weliba xitaa suuqa China si weyn looga soo dhaweyn doono u badan tahay, oo 30 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku furmi doono. Xasuusin haddii aan xasuusina, Venom qeybta koowaad 2018 la daawaday wuxuu soo xaray lifetimekiisa 858 milyan oo doolarka Mareykanka. Venom 2na qeybta labaad waxaa la daawaday 2021 qeyb, wuxuuna soo xareeyay 506 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide. Marka Venom 3 waxaa labadaas filim waa inuu ka sare maraa ama dhexdooda uu galaa. Way adagta horta Venom 1 inuu gaaro, laakiin Venom 2 waa inuu ka ganacsi badiyaa si uu filimkan u noqdo mid guuleystay ama uu guul lixaad u gaaro. Dhinaca kale filimka Malayalamka lagu magacaabo Bougainvillea oo iska leeyahay in directorka caanka ee Amal Neerad asigana si fiican u gadmaa. Fahadh Faasil iyo Kunchacko Boban iyo Jyotirmay hogaamiyaalka ee fariinta dambi baarista ah. Bougainvillea markii aan soo qaadan hadda 8 maalmood wuxuu kasoo dhankaasi Kerala oo Malayalamka ee 13 crore bar soo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 30 crore ayuu gaaray si shaaca laga qaaday. Kani waa super hit maadaama 15 crore lagu qarash garay, lacagtiisana hadda almost uu soo celiyay sida muuqato. Wixii kale uu ku darsan waxay noqon doontaa qaraab kale oo dheeraad ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Janhvi Kapoor ayaa la sheegay inay tahay atirishada keliya ee ku jirto Ram Charan 16. Gabarka laguma soo dari doono sida uu shaaca ka qaaday director Biju Baba Sona oo filimkan iskale. Filimkan waxaa la sheegay jadwalka ugu muhiimsan dhankaas wuxuu ka bilaaban doonaa magaalo xeebeedka Mysore bisha November ee kaabiga nagu soo hayso. Muddo bil markii lagu duubana kadib Hyderabad loo wareegsan doonaa. Ram Charan filimkan si aan caadin isku diyaariyay, miisaankiisa sare u qaaday ilaa iyo 100 kiilo ku dhaweey, maadaama uu jilayo nin xoog badan oo ciyaaraha lagdanka musaaracada ciyaari doono. Marka Janhvi Kapoor keligeeda atirisho ka ah, wuxuuna u noqonayaa filimka labaad ee Telugu ay sameyso, daawadayaal, maadaama ay hore u sameysay Devara oo hadda weli masraxa saaran. Markii laga soo tago Janhvi Kapoorna, filimkan waxaa ku jirta Shiva Rajkumar ku jiro, Vijay Sethupathi ku jiro. Sidoo kalena markii la fiirsho dabcan A. R. Rahmanna muusigadu garaaca. Marka hadalhayntu qayb ka yahay in gabadhan keligeed ee filimkan atirisho koowaad ka tahay, waana wararka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Sidoo kale, daawadan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Amaran oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Asigana waxaa soo baxaysa early review hordhace sida Times of India ay soo daabaceyso. Saraakiisha dabcan ciidamada Hindiya filimkan loo shiday dhankaasi Delhi, filimkana si weyn u ammaanay. Toddobaadka Diwaaliga la daawanaa 31da bishan Octoobar, maalmo kooban naga xigto. Sivakarthikeyan wuxuu ku matalaa sheekada Major Mukunda oo ahay corneel dabcan ciidamada Tamil Nadu kasoo jeeda oo Hindiya ka tirsanay oo dhankaasi Kashmiir ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay, operation ka dhacay. Marka Delhiya lagu daawaday 24ka bishan, si weyna filimkan loo ammaanay. Amaran waxaa le Sivakarthikeyan ay ku weliso gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Waxay soo jeedeen ciidamada in lagu siiyo national award ama bilada dabcan ugu sareysa ee la siiyo jilayaasha Hindiga ee haddii dowladda Hindiya ay bixinaysa national award sanadka dambe, waxaa le Sivakarthikeyan la siiyo. Filimkan wuxuu soconaa 2 saac 49 daqiiqo. Shahaadada UA certificate la siiyey. Marka waxaan suganaa waxay tahay soo dhaweynta daawadayaasha markii masrax la saaro, laakiin markii la fiirsho meediyaha iyo ciidamadaba si weyn u ammaaneen. Barnaamijkan intaasuu nooga egaya, daawadayaal, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.